Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: "Innii lam ubcathu lacaanan wa inamaa bucithtu raxmatan," aw kamaa qaala sal salam. Walaalkaygiiow, haddaad muslim tahay, dadka kale Soomaalida gaaloobay markay soo galaan aaladaha, hala lacnadin ee haloo duceeyo, haloo nasteexeeyo, ee naxariis hala tusiyo. Diinta Islaamka inay tahay mid naxariis badan, mid turid badan hala tusiyo. Maxaa yeele Rasuulku wuxuu leeyahay: "Innii lam ubcithu lacaanan," layma soo saarin inaan dadka lacnado. Muslimiinta oo dhan sidaas oo kale ayay la mid tahay. Maxaa yeele dadka inaan lacnado ma ahan. Dadka waxa weya inaan naxariis tusino, inaan diinta jeclaysiino, inaan u turno, in yacni aan soo jiidana laga doonaya, laakiin inaan lacnado lama rabo. Wa inamaa bucithtu raxma, waxaa lay soo saaray uu ley Rasul sal slam naxariis, inaan dadka u naxariisto, aan u turo, qofka ii caayo aan yacni aan fiirinin, ayuu ley Rasul sal slam. Maxaa waa la caayi jiray, waa la dhibaateyn jiray, kamana aarsan, macnaa kamana aarsan jirin. Marka walaalayaal, annagan sidaasoo kale waxaa rabaa inaan ku dayanno Rasuul sal salam, dadka nacaya in aan u duceyno, dadka gaalada Soomaalida gaalooweyna in aan u duceyno, aan u naxariisano, aan u turno, oo aan diinteenna wanaageeda iyo sharafteeda iyo naxariista ay leedahay aan tusano ayaa nalaga doonaya. Ma ahan inaan lacnad aan ku boodno mar walbo, ku horumarno oo cayno, qalad weeyaan. Rasuulka ayaa markuu leeyahay: "Aniga lama soo saarin in aan lacnado dadka, waxaa laga soo saaray in aan naxariista iyo wanaagga iyo samafalka in aan dadka tusiyo," yacni si diinta ay usoo jeclaadaan, ay diinta Islaamka ay u qaataan. Marka annaga sidoo kalena laga doonayaa diintani annaga mas-uulka ah, muslimiin haddaan nahay, dadka aan muslimiinta ahayn inaan tusino diinta naxariista ay leedahay, raxmadda ay leedahay, iyo diinta inay tahay diin wanaagsan oo fudud oo la qaadan karo. Marka insha Allah waxaan khaldayna nafi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.